I swear to God, wallaahi bilaahi talaa, waxaa Ilaahay weydiistay inaanan ka walwalayn. Absolutely not. Bini aadanaa ii daran. Office aad ee qof wax weydiiso, waa ogtahay in lagu silci doono. Ani ducaa iskaga, اللهم اجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Waa ogahay Ilaahay qalbigooda iga qabanaa, shaqadaas officeka waa kasoo dhameynaa, maba isku aaminaybo. Ha bis waay, قضي الأمر، قضي الأمر. Wallahi bilah, Rabbigaa weydiiso habeen kasto, cir iyo dhul. Anagoo qaarkeen anagoo xantamaynaa jiifanaa, gorme Ilahay wax weydiisanaynaa? Wallahi bilah, aayadda kursi akhri yaa wallahi, آمن الرسول بما أنزل إليه akhri, labada aayadoo Albaqra ugu dambeyso. Wanaag kasta Ilaahay weydiiso. Dhax hurda nadiif ee malaa'iga ku ilaalinayso, waa soo kacday yaa, الحمد لله الذي أحياني بعدما أماتني وإليه النشور dheh. Yaa taqaanaa? Wallahi billahi, so million things ay maalintu ku quruxdahay ma qaadanayno. Marka lasoo kaco, ma laysoo wacay? Ma laysoo wicin miya? Ish wax ma arkaysa ogta, waa la saaraa si loo arko. Ay gacanta soo taaga. Meeqa qof aa markuu dhihi lahaa alxamdulilah inaan soo kaca maaha, baalkiyaa la baaraa, message aa la raadina. نسبح بي ونمسى بي بالتليفون. وربي asaa lagu jiifana, asaa lagu soo kaca. Wax yaraa idin tusina, ma laygu qosli karo, ma laygu qosli karo. Swear dadkaas ma ku jiraa? Waa ku jiraa. Ma la dagaalamaa arrimahaas? Waa la dagaalamaa. Okay. Anyways, inaan idin tusaan rabay shaqada Soomaaliya. Mid kalaa sii jiro iyo kaa idin kala hadlooyo personalkeyga ah, mid kalaa inta kusii jiro. Rabbilkacba, naagta idin hadlayso afar teleefon ay manage garaysaa. Saasay tahay, waa dadaalaa inaanu ku hurdin kuna soo kicin, waa ka dadaalaa walahi walahi. Anyways, adkaarta akhrisanayna. Alright.
Insha Allah, mahadsanid.
Ayaa khayrka.
Jazaak Allah.
Wayaaka sweets. Adkaarta akhrisanayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo noo khayra Allahna waafajiyo, sharoo dhanna Allah naga qabto. Is addictive. Ani majority waa work and then kanna waa kii ilmahayga, waa iyo familkeyga, but I'm just saying we are so attached to gadgets nowadays, we just can't imagine life or disconnected ka nahay and then our gadgets, and it is what it is. And بسم الله الذي أذكرتها بالعربي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم يا غافر الذنب وقابل التوب، اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa xamdiga. اللهم ما أمسى بي، hadday maalin ku tahay اللهم ما أصبح بي dheh. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك ومنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسي. سورة الإخلاص ما أخرن ميا هاي حياتي هاي وآخرنا. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه مداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه وزنة عرشه مداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه مداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه مداد كلماته. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه، ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما كما تحب ربنا وترضى. اللهم آمين. Suurat Ikhlaasa iloobay, 12 goora akhrinaynaa.
Ilaahay Qur-aanka huda iyo raxma iyo shifa Allah nagu siiyo. Ilahay nolosha Qur-aanka noogu xafdiyo, dan adduunyo iyo dan aakhiro Ilahay Qur-aanka nagu gaarsiiya. Rabbi ya Raxmaan ya Allah. Marka waa akhrisanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan akhrisanaynaa, taasna waa dhameynay. ويكفيني بحلالك عن حرامك واغنيني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa duca waxaa jirta ayaamahan aan ka helay, waa xafdin doonaa, laakiin hadda intaa ka akhrineynaa. Tanay u dhowdaha aan hadda akhrinay. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء، اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء، اللهم إني أعوذ بك من عضال الداء، اللهم إني أعوذ بك من شماتة الأعداء، اللهم إني أعوذ بك من خيبة الرجاء، اللهم إني أعوذ بك من زوال النعمة، اللهم إني أعوذ بك من فجاءة النقمة. آمين. Tan kalena koobiya meel ka qaatay, waa jeclaan lahaa inaan noogu soo daro insha Allah. اللهم باعد بيني وبين يوم, qofkaaneta si fiican carabi mau qorin. اللهم باعد بيني وبين يوم يحدث فيه ما لا أستطيع تحمله، وباعد بيني وبين قدر يصعب علي تقبله، وقرب بيني وبين فرحة قلبي. ربي اجعلني في عنايتك فلا يضرني بشر ولا يبكيني قدر. Beautiful معنى لهذا. اللهم باعد بيني وبين يوم يحدث فيه ما لا أستطيع تحمله، وباعد بيني وبين قدر يصعب علي تقبله، وقرب بيني وبين فرحة قلبي. ربي اجعلني في عنايتك فلا يضرني بشر ولا يبكيني قدر. What a wonderful words. Ayagana waa xifdin doonaa, qataraas ka dhigeynaa halkoo sano dadka degan si fiican ii dhegeysta. Nimankan hadda qur-aanaan gubaynaa, laamiyaan ku soconaynaa dhahaayo, Proud Boys imaanaya haldhaa, Proud Boys imaanayaan iyo kuwii kaleeto oo MAGA imaanaya. Ma xasuusatiin madaxweynahanayto markii oo electionka looga reynayay Capitolka say u jajabiyeen, inay aqbali waayeen ninkan in laga raayo? Ma xasuusatiin? Miya January 6? Ilaaha idinku dhaariyey iyo cilmi ay dadkooda iyo wadankooda ay iskaga gubaan, ay iskaga gubin maalintaasay yeelan waayeen. Immigrant may u daahayaan wadankiisii burburinaya? Waa tii annaga isku soo sameynay, wadankeena iska burburinay, waa isdagaalnay, nacayb beena iska dhaadhacsiinay. Wadankan adigaa leh, baddan adigaa leh, walaalkaa walaalso. Caqli ma lahayn aan ku fahano maanta, caqligaan lahayn maalinta isdilayna ama waalidkeena isdilaayeen ma lahayn. Ninkan booskaasuu istaagsan yahay, Caqli daradii aan berigii wax isku gaarsiino marwayaa, hadal wax looga keenayana ma laha. Believe me, damagekan markuu dad badan gaaro, history isku bedelaa. We didn't know better soo socota. We didn't know better soo socota. Laakiin damageki madowga lagu sameeyey historyga meel laguma qoraayo. Inta og way dhici doontaa. Qof immigrant ma u daahaayo iyo farac immigrant ay ka muuqdaan oo haddana madow sii ah oo haddana diin ahaan ay ku nacaayaan. Is ilaaliya marka, is ilaaliya mar kastana oo aragtiin caqli daradooda iyo cilmi daradooda maalintii capitalka galaayeen soo xasuusta. Wallaahi maanta keligii anuu iska joogay igu soo dhacday. Ilaahay Rabbiga raxmaanka ah noo raxmado. Jaahilka waa kii naftiisa burburiyaa, waddankiisana iska burburiyaa. Annagaa booskaas istaagsanayd maalin, annagaa istaagsanayn, qaarkeena ilaa yowmana haadaa istaagsan. Kama kartid waddankaaga, waxaan maslaxad uma aha. Ciidda adaa iskale, saa rabtaa u jiifan kartaa, waddankaaga yuu kaa halaabin. Qofka hadduuna intaas garanin, destruction asna waa isku yahay, ciiddiisa iyo dadkiisana waa ku yahay. Meeshaasay maanta taagan yihiin, believe me. Meel ku xira taas hadday ku anfacday. Waxaan akhrisanaynaa: Allahuma inna nas'aluka alcafwa alcaafiya fi dunya walaakhira. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waqti jahli iyo mugdiyaa lagu jiraa. Wallahi. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم آمين. Asxaabay, ayaamahan saa ogtihiinba shaqo adag adag adagan ku jira. Ilaahay ha ii yasiro. Waxaan uga xumahay inaana maanta gabdhaha yararkaa intaan wax u sharax isdhahay. Gabar yar markaan arko, waqti badana inaan iska geliyo iska jeclaa. Waxaaniintan u dhalashay iga tahayba at this point. Marka adkaarta maxay ahayd masaa u bedelay, meeshaana ku joojinayna. Saliga nabigoo 10 goora akhrisaneynaa. Beri alasi inaa kaca waayo. Dhulaa idinka ballan qaada, waa soo fiirina aan dhahay. Ma ogeed kiisha 5000, laba dhuloo aad u fiican aan soo arkay, inaan soo fiiriyaa rabaa. Shaqadii kaleeto qaban jirin oo iisii dheertahay. Haddana berri wiilkayga dhalashadiisi waayo, waa tagaa, xafladan dhigaa. Wiiwii ma jirto. Ani ilmahaygaan time la qaataa dhalashadooda. Dabaaldeg iyo xalaal waaye, xalaal waaye intaan dhihin, keep it for yourself. I just wanna have fun with my kid. Nothing meel la soo gelinayo male, wiiwii ma jirto. Special inuu agteyda ka yahay inuu dareemo bas la rabaa. Ma fahanteen? Marka waxaan akhrisanaynaa saliga nabiga oo 10 goor ah, maadaamay shaqo saas oo adag ii sugayso iga noqonaysiin. Okay, marka adkaar masaa camal waa akhrisanay. استغفر الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. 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 Khayr idin rajeynaya gabdhahaygii. Maxay ahayd gabdhihii oo registrationka programkeena TikToka ku socday, lambarkooda idiin soo dhigaa. I think arrinta dhulkana arrin aad u fiican ay ayada noqon doontaa. Waa ku fiican, waa ku faraxsanaa fikrigaas inaan habeen hore ka hadalnay, laina waxyaabo fiicanaasaa kasoo ogaaday, waxyaabo badan.
Maxay istiqaarana waa ka sameynaa, adinkana waa ka sameynaysiin. Detailkana waxaa idin keenaa markaan soo helo. Okay, insha Allah. Waa ku faraxsanaa arrinta dhulka, aad ugu faraxsanaa weli, لأن there is things aan soo ogaadaa jirta maanta. Dhulka waxaa u malaysid maaha, investment waa investment ahaan waay, maaha dhul la kala gadanayo. Marka insha Allahu tacaala lambarki waa kaasaa, yariisa idiin soo qorta, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa sameynaysiin bas registrationkii gabdhihii galaayeen xagga waaye. Dhulka 5,000, dhulka 5,000 u baahanahay bas lee soo qoray. Waa dhul lacag laga sameynayo, maaha dhul sabarloogooda laysku qoraaye. Projectiga hore ha ku qaldina, kaas wuu bilowday wuuna xiran yahay, mala galooyo. Ma fahanteen? Mala galooyo, waa project xiran waay. Marka kan waa dhul lacag laga sameynayo waay. Way fahanteen soo maa? Marka insha Allah khayr aan idiin rajeynaa. Inaan jiifto waa wallahi dad aan la ballansanaa beri alisay ninka dhan liibaana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maxay ahayd? Beriyaan sharaxaa, wax ma sharixi karo walaa, I have to go. Adkaarteeda adduunka ugu jecelahay waxaa masaa uga dhigay inaa aan berito aanan khasaarin appointment dhulkaasaytana caadi maaha, anaa hamyaab igalaba kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah. By the way, registrationka dadka sameeyeen arrinteena ciyoonaan sameyneynaa. So haddaada weli istiqaaro dukanin, duko within 2 days. Maxay ahayd? Lacagta waa isku keeneynaa. So maantay, berri, berri dambe aan haysanaa. Istiqaarada hala wado, haysanaa istiqaarada hala wado.
Aan